Wax allaala wixii fiiri inay waxa kaa khaldan yihiin baan aad iyo aad kuugu sheegayaa, Sheekh Abu Ukaashow. Magacaa soo qortay soo kaas maa. Abujahal wax allaala wixii lagu gaalo waayey wuu rabay, wuu jeclaa. Rasuulkuu diiday, diyaar buu u ahaa in la yiraahdo gaal baa tahay. Ilaahay buu cibaadada wax la wadaajinayay inuu diido, inuu gaal la yiraahdo diyaar buu u ahaa. Sooma ummaddan maanta aad gaalnimada aad ku caminayso, gaalnimada meesha aad ka soo gelinayso hagee wey? Ilaahay way rumaysan yihiin kow, qur-aankii way ogayaan, salaadii way tukanayaan, soonkii way soomayaan, xajkii way bixinayaan, way xajinayaan, zakadii waxaa kada wey. 24-ka saa masaajidkay taagan yihiin, shantii salaadood ayay oogayaan oo tukanayaan. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawm alaakhir. Haye, gaalkana muxuu ahay? Maa kara lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufri wey. War kuwan wax kasta oo lagu gaalo waayey haddaad tiraahdo way kula dagaalamayaan. Gaal baa tahay haddaad tiraahdo way kula dagaalamaya. Waa ummadan Soomaaliyeed wey, sooma? Maxaa yeelay wax allaalo wixii gaalnimo diidayay dhan bayba, wax allaalo wixii lagu gaalayn lahay dhan bay ka carareenba, wax allaalo wixii lagu islaami lahay bay la imaadeenba. Abujahalna wax allaalo wixii lagu islaami lahay wuu diiday, wax allaalo wixii lagu gaaloobi lahayna wuu samaynaya. Kuwaan marka gaalnimada say u ogolaan karaan? Abujahalna islaamnimo soo u ogolaan karaa? Bal ii kala sheeg, su-aal baan ku weydiiyey. Sheekh Abu Cukaashow, Soomaaliya waxaa tirahdaa siin iyo saad waa la kala saaraa. Su-aasha aan ku weydiiyey sida ay tahay ooga jawaab. Aniga kaa dooni mahayo inaad boor isku qariso mise meelaha aad ku rafato, maya. Su-aal baan ku weydiiyey. Abujahal waxaad tiri gaalnimo ma uusan ogolayn, oo muslimnimo miyuu ogolaa? Waayahay, marka meesha ogolaa ii sheeg. Ya washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriina shaahidiina calaa anfusihim bilkufri. Aayad qur-aan weeye. Ilaahay wuxuu tilmaamay inay gaalnimo ay isku qirayaan oo gaalnimo ay ogol yihiin oo gaalnimada ay sheeganayaan. Aya, adigana waxaad leedahay gaalnimo ogoleen. Ma aayaddaa run sheegaysa ma aayaddaa been sheegaysa? Adaa run sheegaya miya? Ya waxaadna iska dhigtayba nin soo kacay oo su-aal weydiinaya oo ka jawaabay baad iska ka dhigaysaa. Ummad dhan baad u soo kacday oo kilibkan aad u soo gashay. War aayadaha qur'aan ha ka hor imaanaynaa ee aayadaha qur'aan rumey oo qaado. Ilaahay muxuu leeyahay? Washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriina. Adigana waxaad leedahay Abujahal gaalnimo ma uusan ogolayn. Aayadda kale maxay leedahay? Shaahidiina calaa anfusihim bilkufri. Weliga ii Allahay moogtaa waxaan idinku nacabahay aniga markii ummadda daliil hayso, idinkan af Soomaali qeexan oo mujarad ah aad ma garanaysaa aad daldalaysaan. Ya taasaan aniga horta idinkula yaaban naman yahow. War aayadahan fasir adiga si ka dheh. Washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriina. Ay adduunka muslim i gaalo un baa jira, muslim i gaala. Abujahal hadduu muslimna diiday gaalana diiday, muxuu rabaa marka? Sheeg wuxuu raba, sheeg.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد. Waxaa halay xiwaarna dhex maray ninka ay u qoran tahay Ummatan Wasata, waxaana ka wada hadlaynay Laba aayadood wuu soo qaatay, aayadda ku jirta Suurat Alacraaf, washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin, iyo aayadda Suuratu Towba, shaahidiina calaa anfusihim bilkufri. Labada aayadood asiga wuxuu ka fahmay gaaladu inay lahaayeen annagu gaalaa nahay, oo annagu gaalaa nahay, Allah waa ku gaalownay, rasuulku waa ku gaalownay, annagu sideenaba gaalaa nala dhahaa inay lahaayeen, ama ay oggolaayeen in la yidhaahdo gaalaa tihiin, fardan iyo wa ummatan labadaba. Haddaa gaalaa tihiin la dhahana waa oggolaayeen, haddii fardiga la yidhahdo kaafir baa tahayna wuu oggolaa, oo iyagaaba saas aaminsanaa inay gaala yihiin. Saasuu ka qaatay labada aayadood. Anigana waxaan idhi arrintu sidaa u fahantay maahane, gaalnimo way ku jiraan, gaalana way ahaayeen, laakiin iskuma haysan inay gaalo ahaayeen ee waa isla toosnaayeen. Qur-aanka kariimkana adilo ugu soo qaatay ay ka mid tahay innahum ittakhaduu shayaadiina awliyaaa min duuni illaahi wayaxsabuuna annahum muhtaduun, wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Waxaan keeni doonaa tafsiirka Alimaamu Dabari aayaddaas uu ka yiri, waan akhrin doonaa insha Allah. Waxaan kaloo soo qaatay wayaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncan, aladiina dalla sacyuhum, kuwii dadaalkooda lumay, fi lxayaati addunyaa, wahum yaxsabuuna, iyagoo isku haysta, annahum yuxsinuuna suncan, inay camalka wanaajinayaan bay isu qabeen oo isla toosnaayeen. Ayaduna waxaan soo qaadan doonaa tafsiirka Alimaam Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi uu ku fasiray aayaddaas. Waxaan kaloo soo qaatay wabadaa lahum min Allaahi, alla xaggii waxaa ugu muuqday markay aakhiro tageen, maa lam yakuunuu yaxtasibuuna, waxaysan xisaabsanayn ama ay filanaynin baa kusoo baxay. Mufasiriinta waxay ka yidhaahdeen waa soo bandhigi doonaa. Waxaan kaloo soo qaatay, xalay kuma jirin aayaddaas, laakiin haddaan soo qaadanayaa, kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun, wixii culummada ay ka yidhaahdeen waa soo qaadan doonaa. Adilada xalay aan soo qaatay waxaa ka mid ah aakhire markay aayaddan Suurat Alacraaf, iyadu aakhirayba ka hadlaysaayo, waa xataa yacni markii ay malaa'igtii yani u yimaadeen, waman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiban, faman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiban ow kadaba biaayaatihi ulaa'ika yanaaluhum nasiibuhum min alkitaabi xataa idaa jaa'athum rusulunaa. Rusulunaada la sheegayo waa malaa'igta waaye oofsanaysa, nafta ka qaadaysay. Qaaluu aynamaa kuntum tadcuuna min duun, waxaad caabudayseen aawe? Runtu markay runta gaarto, qaaluu waxay yidhaahdeen dalluu cannaa, waa naga lumeen, fara kuma hayno wixii aan caabudaynay, fara laguma hayo. Wa shahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin. Qur-aan badan baa sheegaya marka inay ictiraafi doonaan cinda almowti wa cinda almusiiba iyo wa cinda alaakhira dhammaan, macnaha markay naarta arkaan mucaayanaha ee si toos ah, rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan innaa muuqinuun. Haddaan yaqiininay, laakiin awal ma ogeen arrintaas. Awal adduunka markaan joognay waxaanan yaqiinsaneen oo aan ogeen oo aan islahaynba waa lunsantihiin, hadda waa ogaanay leeyihiin, ee hanala celiyo, lagana yeeli maayo. Fircoon hataa waa kii ictiraafa, isagaaba soo qaatay oo hadalladiisa ku jirtay. Waa sax xilligaas oo kale inay ictiraafayaan. Waxaan kaloo soo qaatay aayadda rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Aakhire markii la tago gaaladu waxay jeclaysanayaan hadday muslimiin ahaan lahaayeen, maxaa yeelay muslimiin hadday ahaan lahaayeen bay ka shallaynayaan. Ma ahayn marka, ma ahayne, laakiin iyagu ma dhahayn anagu gaalanahay. Xaqiiq waay arrintaa iyada ah, waana keeni doonaa insha Allahu tacaala. Labadan aayadood soo qaatay sida aayadda Suuratu Towba oo ah maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allaahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufri. Mufasiriinta waxay ku fasireen shaahidiina calaa anfusihim bilkufri, ayaan keeni doonaa oo waan akhrin doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaa meesha jirta marka arrintan dad badan baa ku lunsan oo u qababa gaaladu inay lahaayeen anagu gaalanahay sidooda kuwii hore iyo kuwii dambaba. Meeshana ma jirta arrintaas, isla toosnaan baa jirtay sida qur-aanku Ilaahay noogu sheegay. Qur-aankuna isma khilaafayo sideedaba. Adigu isweydii, ma tacaarud baa ka dhexeeya Waxaad si degan isu weydiisaa, ma tacaarud baa ka dhexeeya bayna qowlihi tacaala shaahidiina calaa anfusihim bilkufri iyo wa qowlihi tacaala wayaxsabuuna annahum muhtaduun? Ma tacaarud baa ka dhexeeya? Ma iska hor imaanayaan? Ma laba aayadoodoo isburiyey miya ama isnasakhay? May, midna maaha. Jawaabta waxa waaye laa tacaarud, wax tacaaruda kama dhexeeya baynahumaa, labada aayadood. Sideedana Qur-aanka kariimka ah wax isma mucaaradaba, iskama hor yimaadaba. Bal yusadiqu bacduhu bacdaa, qaarkiis qaarka kale rumaynayaa, qaarkiis qaarka kale ayuu rumaynayaa. Waxaa u daliila Qur-aanku inuu isrumaynayo, uusan iska hor imaanayn. Allah wuxuu yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, war Qur-aanka miyaysan ku tadabburayn oon fiirinayn? Walow kaana min cindi gayri illaahi, haddii uu ka imaan lahaa Allah subxaanahu wa tacaala meelaan ahayn, hadduu ka imaan lahaa Qur-aankan, lawajaduu, waxay heli lahaayeen, fiihi, Qur-aanka dhexdiisa, ikhtilaafan kathiiran bay heli lahaayeen, buu Alla yidhi subxana wa tacaala. Qur-aanku marka isma khilaafsana, isma khilaafsana, Qur-aanku waa iswaafaqsan yahay. Washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriina, marka ma tusayso inay lahaayeen annagu gaalaanahay, ma tusayso ee xaalkooda sidaa ahaa waay, ficilkoodii xaalkoodii baa gaalnimadaa qiraya ee afkooda way ka diidanayeen inay la yidhahdo gaalaad tihiin. Dhammaan waa keeni doonaa insha Allahu tacaala maraajicda arrintaa aan ugu noqonayo asiga. Laakiin aayadaha muxuu ka fahmay? Faham khaldan oo ah inay lahaayeen naxnu kufaar wa kafarnaa billahi wa birasuuli inay lahaayeen. Arrintu marka horta ka muqadam ahaan waa in sidaa loo fahmo, wahi nuquula fa calaya wa ilaya waa insha Allahu tacaala. Maqdacan marka oo ugu horeeya oo hadda soconaya 2 daqiiqo 14 wuxuu ku leeyahay: kaana Abujahl, Abujahl wuxuu ahaa yuxibu kula kufrin, gaalnimo walba wuu jeclaa. Lafdigaas horta oo kula kufrin, gaalnimo walba ah ma ahane. Gaalnimadu haddii qeyb aad jeclaatid, qeybna ay kaa maqan tahay, hataa hal haba gaalnimo haddaad jeclaatid oo bimacnaa aad ku jirtid, inta waa kugu filantahay iyadu. Macnaha kufriga akbarka waxaa ka mid a in Alla subxana wa taala la inkiro, ilxaadka ka mid a. Abujahl mulxid maahan, mushrik buu ahaa. Alla ma jiraa? Ma jiro ma dhahayn, waa jiraa buu lahaa. Yaa samaawaadka abuuray? Allah buu lahaa. Taa asiga maba ogoleenba, taa asiga kumaba jirinba oo lagumana tilmaamin. Asiga iyo kayrkiisa oo wathaniyiintaaba Alla subxana wa taala inuu jiro way ogolaayeen. Marka gaalnimo walba hataa hoogaa idlaaqaas waxaa ku jira mulaaxada ku jirta. Macnaha kufri waa samaynaye, waa sax. Kufrul ishraak waa ku jiray, waa sax. Takdiibu rasuul waa ku jiray, waa saxiix. Waana ku faanayey asiga arrintaa, rasuulku inuu diidan yahay, uu la manhaj ahayn oo isku wada haynin, nin baadiyeysan uu arkaayo, waa ku faanayey, waana la dagaalamay nabiga sal slam. Dadka ugu daranoo nabiga la dagaalamay ayuu ahaa. Waa muwaafaq, arrintaa lama diidana. Waxaa kaloo muwaafaq ah, wuxuu yiri ashraka fii cibaadat illaahi, waa runtiis, Ilaahay waa uu shariig yeelayey oo haaulaai shufacaauna cinda Allah imaa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ilahi zulfa. Waa aaminsanaa Abujahl arrintaa, waa qabay, diin bay u ahayd, caqiiday u ahayd, waana ku faanayay, seeftiisna waa u haysta. Waxaan laakiin saxiix ahayn, Abujahl wuxuu ogolaa in la yihahdo anta kaafir, hayru saxiix waay taas, ma sax maaha. Meesha aan diidanahay iyo meeshii aan ku waafaqsanahay waa inay kala cad yihiin horta, aan laisku qasin. Waxaan ku waafaqsanahay inuu leeyahay Abujahl kufru samaynayey, waa sax, waa kufaanayey, waa sax, nabigu la dagaalamayey, waa xaqiiq, Alla uu shariig yeelayay, waa sax, ikhlaas ku diidanaa, waa sax. Meeshaan diidanaya marka xaggee waaye? Kaana yuxibu Abujahl wuxuu jeclaa oo qabay an yuqaala, in la yidhahdo anta kaafir, oo arrintaa waaba ogolaa. Arrintaa khalad waaye. Arrintaan diidanahay aniga taas waaye, arrintaan diidanahay aniga taas waaye. Marka ma ogoleen arrintaas. Inaysan ogoleen waqaa'icda aan soo bandhigi doonaan ka garan doontaa. Inaysan arrintaa ogolayn waa soo bandhigayaa insha Allahu tacaala kutubta aan kasoo xigtay arrintaas insha Allahu tacaala. Qisooyinkii xalay aan sheegayo dhanna si qoraal iyadoo ah baan idin akrinaya insha Allah. Ku tilmaamaysid fa ayna yadkhulu lkufru fihim buu, xaggee gaalnimo kasoo gashaa buu yiri. Waa gariib jiddan waay. Xaggee gaalnimada kasoo gashaa buu yiri ummaddan. Berri ka maalin waxaa laga yaabaa in la arko asigoo gaalaysiinaya qaarkood oo uu leeyahay kuwaas waa mushrikiin, laskuma haysto, kuwaas iskuma haysane, annaga maxaa nagu haystaa baa laga yaaba haddana marka dambe inuu dhaho. Kuwa uu sheegayana ummadda hadda uu leeyahay waa ummaddan Soomaaliyeed baa weliba hadalkiisa ku jirta, ummadda Soomaaliyeed oo saasa oo intuu wax tilmaamay badan, aamanuu billaahi wacamiluu bilqur'aan Wax badan oo akhriyey oo yaab badan weliba oo run aan ahayn. Allah bay rumeeyeen buu yiri. Allah bay rumeeyeen. Marka waxa waaye Allah bay rumeeyeen, maxaa laga wadaa? Allah inuu jiray garteen miya? So inaysan rumaysneen oo alla u shariig yeelayaan bannaankayba taallaaye oo daaquudka aysan ku kufrin. Ilan aliimaanu billaahi sharda waxa uu ah an yukfara bidaaquuti, daaquud in lagu kufriyo. Faman yakfur bidaaquuti wa yu'min billaah, yu'min billaahi gadaal bay jirtaa, yakfur bidaaquuda horeysaba. Ummad marka dawaaqiideeda haysata gobol walba, hadday qaran yihiinna daaquudkooda haysta, hadday qabiil yihiinna daaquudkooda ku caana shubanaya, in la yidhahdo aamanuu billaahi waa hadal un liska tuuray waay, hadal liska tuuray oo aan loo fiirsan waay, loo meeldayin waay. Wacamiluu bilqur'aan buu yidhi, qur-aankay ku dhaqmeen, waa iska hadal iyaduna la firdhiyey, hadal liska yiri waay oo aan loo meeldayin waay. See qur-aanku ugu dhaqmeen? Qur-aanka in lagu dhaqmo soo kuwaan intaasoo sano ku dagaalamay soo maha? Maxaa laisku haystay waayadii hore ay isku haysteen oo isku baabi'inayeen ururka la dhihi jiray al-itixaad iyo Soomaalidu gobollo badan bay ka dagaalameen. Maxaa loo dagaalamayey? Maxaa laisku haystay? Waxa kitaabkan sanka idinka gelinayna inagama gelinaysaan, waa las baabi'iyey, meelo badan baa laska baabi'iyey, dhiig badan baa daatay, ilmo badan baa agoontoobay. Ilaa yowmina haadaa kitaabka muslimiin baa tihiin, kitaabkan sanka idinka gelinayna inaga gelin maysaana socoto. See ku tiri marka kitaabka u dhaqmayaan si caama adoo aan kala saarsaarin. Wayusalluuna salawaat baa tiri, kan qubuuraha taaganba waa tukanaya, baarlamaanka sharci dejiyaasha ah meeshay sharciga ku dejiyaan masaajida ugu yaal waa tukadaan. Wayasuumuuna ramadaan buu, ramadaan bay soomaan. Cajiib waay mogta, ramadaan kii ilaahay uu shariig yeelaya hadduu soomo maxay u qabanaysaa? Beytka waa u xajiyaan buu, dawaaqiidda iyo baarlamaanka iyo wasiirada iyo kulli way xajiyaan, waa sharci dejiyaasha xajiya. Berri ka maalina waxaa laga yaabaa in lagu arko adoo gaalaysiinaya. Aniga dowladda idinkuma haysto inaad tirahdid baa laga yaabaa. Aniga dowladda idinkuma haysto, aniga dowladda idinkuma haysto. Dowladda waa la ogyahay, dowladda dowlad calmaaniya waa, dowlad kaafira waa, dowlad jaahiliya waa, qaanuun bay qaadatay, idinkuma haysto. Haddana muxuu leeyahay? Ummadan guud ahaan aamanuu billaahi wacamiluu bilqur'aan wayusalluun wayasuumuun bule wayaxujuun bule oo zaka dhiibaya bule. Marka iskama warhayaan wadaadadu markay hadlayaan hadalkooda waxaad moodaa kontarool maba lahanba. Wuxuu soo deliishaday marka inamaa yacmuru masaajidallaahi man aamana billaahi. Man aamana maxaa laga wadaa? He meesha laisku hayaa meeshaas ah. Man aamana billaahi maxaa loola jeedaa? Aamana billahi qof goormaa la dhihi karaa? Waa indaamaa markuu ku kufriyo daaquudka, mushrikiintan uu gaalaysiyo ka beri noqdo, markaasaa la dhihi karaa aamana billaah. Kuwaas keliya loogu talagalay inay masaajid camiraan baa aayaddu sheegaysaa. Marka wax kale ma sheeginba. Inamaa yacmuru waxa masaajid inay camiraan la rabaa uun, wax kale ma ahane, man aamana billaahi walyowmi alaakhir, qof Allah iyo aakhira rumeeyey. Aakharo rumeeyin qofku waxaa la dhihi karaa aakhare wixii lagu badbaadi lahaa markuu samaynayo, wixii aakhare lagu halaagsami lahaana uu ka tagaya waay macnaha. Shirkigaana ugu horeeyaba dad alla u shariig yeelaya. Marka Allah bay rumeyn ma la dhihi karaa? Maya. Maxaa yeelay lam yakfuruu bidaaquut wa kafara bimaa yucbadu min duunillahi lagamaba helinba. Aakharay rumeyn ma la dhihi karaa? Maya. Maxaa u daliila? Yuhuuddii iyo nasaaradii sheeganaysa inay aakhare rumaysiin, bal jannada keligood ay leeyihiin, keligood ay galayaan, naartan wax yar taabanaysa. Waxaa la yidhi qaatiluu aladiina laa yu'minuuna billaahi walaa bilyowmi alaakhiri baa la yidhi. Laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir. Allahna ma rumaysna, aakhirana ma rumaysna. Waa yahay. Marka gaaladuna waxaa la yiri maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid, maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid allahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufri. Waa akhrin doonaa aayaddaas iyadoo aan kasoo xiganayo insha allahu tacaala mufasiriinta waaxid minhum. Shaahidiina ba asiga ku qalloocatay marka, oo wuxuu leeyahay shaahidiina gaalaanahay ay lahaayeen, asiga saas uu fasiraya. Saasna ma arrintu, ma lahayn gaalaanahay annagu, maba dhehayninba iyagu annagu gaalaa nala dhahaa maba dhehaynin. Hase yeeshee gaalo way ahaayeen, dood kama jirto taas. Waxaa kaloo kiliibkan ku jirta amaa haaulaai alyowm buu yiri, kuwan maanta jooga, idaa wasafta haddaad ku tilmaantid buu yiri wax kastoo lagu kufriyo yuqaatiluunaka buu yiri. Waa meelaha cajiibka ka mid taha oo aan la yaabay, oo kuwaasba markii la yidhahdo gaalaad tihiin waa kula dagaalamayeene, ma wax kalaad mooday?
Waxaan kuu soo wadaa iyagoo dacwoonaya, iyagoo dacwoonaya ayay ku taallaa Ibnu Hishaamka. Abu Daalib ku dacwoonaya, dhahaya Abu Daalib maxaa loo gooyey mataqaanaa? Abu Daalib wax loo gooyey hijraanka ay ugu sameeyeen mataqaanaa adigu? Oo 3 sano u go'naa wax loo go'doomiyey, loo cunuqabateeyey maxay ahayd? Wiilkaaga soo dhiib, waa dilaynaa, maxaa yeele wuuna gaalaysiiyey. Dil bay ka xigeen. Wiilkaaga soo dhiib, waa dilaynaa, maxaa yeele wuuna gaalaysiiyey. Wiil kalaan ku siinaynaa hataa malay dheheen. Wiil hebel la yidhaahdo oo Waliid bin Muqiir u dhalaan ku siinaynaa, kan noo soo wareej aa ku jirta hadalkooda. Abu Daalib wuxuu yidhi, walle waxaad la timaadeen wax insaafa maaha buu yidhi, waa wax laga dhinto buu yidhi, wax rag loola tagana maaha buu yidhi. Waxaad ila timaadeen wax nin odaya loola taga maaha buu yidhi. Niman miyadana xishoonayn ma waxaad idhahaysaan buu yidhi, saaka oo ila soo fariisateen oo gowsheed usoo gasheen, wiilkaagana si aan dilnay, wiilkeena noo kora miyaa u timaadeen uu yidhi. Ma ujeedaa? Abu Daalib islaamnimada unbuu diiday, gumaysi nin ogol ma ahayn. Wuxuu ahaa nin sharaftiisa ilaashanaya, reerkana oday buu ahaa. Marka waa diiday arrintaas. Wuxuu yidhi dhimashaan ka xigaa yidhi, wixii dhacaya ha dhacaan, anma wiilkeyga dhiibayo la dilaa, kiina waa idin keenaysaa, waa ii keenaysaan, waa idin korinayaa miyaa yidhi. Caqligaas yaa u sheegaysaan yidhi. Waa lagu kala tegey. Waa lagu kala tegey, waa lagu gooyey. Muxuu ku go'naa ninkaa? Wiilkaaga waana gaalaysiiyey, xataa adiga waa ku gaalaysiiyey, waa dilaynaaha nasiib waay. Wiilkaaga waa takfiiray lamid. Waxa maanta la leeyahay waa intaasba, intaas ay iyaguna lahaayeen. Marka Abu Daalib waa diiday arrintii, dhib badanna waa ku maray. Nin odayana waa ahaa, waayeel ah. Xataa waxaa la sheegaa dhibaatada kasoo gaartay goyntaas iyo go'doomintaas inay dhib badan u keentay, oo isla markiiba waa geeriyooday. Waa tii la ogyahay macna, oo xisaarkii markii laga qaaday wax yar buu noolaaba. Marka had see ku keentay marka inaad tiraahdo kuwan, haddaad tiraahdo gaalatin waa kula dagaalam, kuwaas waa kula dagaalamayeen. Waidaa tutlaa calayhim aayaatuna bayinaatin tacrifu fii wujuuhi aladiina kafaruu lmunkara. Maxaa laga wadaa? Aayadaha cadcad markii lagu dul akriyo inkaar baad ka arkaysaa. Aayadaha cadcadna waxaa ka mid ah qul yaa ayuha alkaafiruun, gaaloy kufaarey, laa acbudu maa tacbuduun, waxaad caabudaysaan anugu caabudi maayo. Intaa markay maqlaan oo gaalooy ah, dagaal bay ka xigeen. Tacrifu fii wujuuhi aladiina kafaruu almunkara, inkaar, dagaal, inkirid. Yakaaduuna waxay bisigayaan, Allah siduu noogu sawiray fiiri xaaladda, yasduuna biladiina yatluuna calayhim aayaatina, inay kusoo boodaan, wejiga ka xagtaan, dagaal ka dhaco. Dagaalka hadda sheegaysid horeba saasay ahayd, mar horeba saasuu ahaaya, hadda keliya ha ku koobin arrintu. Waxaa tiri marka qur-aanka sidaa uu sheegay, kuwaas saas ayaan, kuwaana saas waay, isku mid waay. Meeshaa waa ka saman yihiin, meeshaa waa ka saman yihiin. Zaman kastoy joogaan mushrikiinta iyo kafaradu way ka saman yihiin. Meeshaas cid ogol in gaalo la yihahdo ma jirto, waan kula dagaalamayn. Ama haaulaa alyowm baa tiri, idaa wasafta fi, haddaad ku tilmaantid, wakuna yuqaatiluunaka baa tiri, idaa qulta anta kaafir yuqaatilaka baa tiri, waa kula dagaalamaya, yuqaatiluka. Acni asoomaal baa weliba raacisay, Soomaalidan ka wadaa baa tiri. Subxaan Allah, ma Soomaali keliya u malaysay inay arrintaa diideyso? Abujahl ma ogoleen, Abulahab ma ogoleen, Umay binu Khalaf, gaaladu ma ogoleen, waa diidanayeen. Sababtoo way isla toosneen. Qur-aanka in lawada rumeeyaa la rabaa. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Hadalka kaloo cajiibka aad raacisay waxa waaye, waxaad tiri Soomaalida baa tiri wax kastoo qofkuu ku gaaloobi lahaa way ka carareen, wayna ka baxeen. Hadalkan run kumaadan sheegin. Haddii wax kasta oo Soomaalidu ay ka baxeen waa camimtay adigu, ee wax kastoo gaalnimo ah oo kufri hadday ka carareen oo ka baxeen, maxaa lagu haystaa marka? Maxaa lagu haystaa? Maxaa la sulaynayaa? Maxaa kitaabka hala qaato la qaadan maayo laisku haystaa? Kan qabriga caabudaya oo duruqu suufiya wixii lagu gaaloobaya ma ka baxeen, ma ka carareen? Waa ka baxeen miya? Kuwa sharciga dejinaaya wixii lagu gaaloobi lahaa waa ka carareen, waana ka baxeen miya? Waa islaameen miya? Wa hada tanaaqudun cadiim waay. Berri ka maalina waxaa lagu arkaya adigoo leh kuwaas naga daa, kuwaas waa ku jiraane, ee waa ka baxeen, waa ka carareen. Soomaali sooma iyaga waa camimtay adugu. Waxaa kaloo raacisay weliba cajiiba, wa atow waxaa la yimaadeen baa tiri bikulli maa, wax kastoo lagu islaamo oo qofku islaamanaan way la yimaadeen baa tiri. Runkumaadan sheegin. Meesha aad ugu fiirso, aad ugu fiirso, waa itlaaq cajiiba, waa arrin saxa ma.
Abujahl wixii lagu islaamaya waa diiday baa tiri, wixii lagu gaalay asiga dusha ka. Marka gaalnimadu Abujahlna in dusha laga saaro way sahlan tahay. Kuwii siduu u dhaqmaya shirkigu ku jirayna waxaa la leeyahay wixii lagu gaaloobayo wayba ka carareen, waa ka baxeen, wixii lagu islaamayana wabay haystaan baa lagu leeyahay. Arrintuna saas ma aha, arrintu saas ma aha. Marka waxaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala nuquushi baan u gudbi doonaa haddii Alla idmo. Hadalkan kale oo ku jiray wuxuu ahaa sidee suuragal ku tahay kuwaan inay kufri raalli ku noqdaan, Abujahalna islaamnimo raalli ku noqdaan? Abujahal islaamnimada waaba la dagaalamayay, maba ogoleene. Talbiis baa laakiin meeshaas ku jira, meeshaas waxaa ku jira talbiis. Abujahal islaamnimada uu la dagaalamayey ma wuxuu ka aaminsanaya inay islaamnimo tahay? Wuxuu ka aaminsanaya inay islaam, wuxuu la dagaalamaya inay islaamnimadii Alla soo diray tahay miyuu ka aaminsanaa? Mase dalaal iyo diin khilaaf iyo Ibraahim milladiisoo laga baxay buu ka aaminsanaa? Wuxuu ka aaminsanaa qoraallada aan soo wadaad ka arki doontaa. Kuwaan maanta joogana islaamnimadii way sheeganayaan oo waa isla toosan yihiin, wayaxsabuuna annahum muhtaduuna, waa isla toosan yihiin, laakiin isla toosnaan ma islaamnimadii ah marka, mase toosnaan rabbaani oo Ilaahay xaggiisa ka timid islaamnimadii ah? Isla toosnaan iyo toosnaan kala saara labadaas, laba shaqo isku leh maaha. Hebel waa isla toosan yahay iyo hebel waa toosan yahay labay kala tahay. Hebel waa toosan yahay, dariiqii manhajul ambiyaa walmursaliin maray, warku waa cad yahay. Hebel waa isla toosan yahayna waa toosan yahay kama dhigna, asigoo daalla ah buu isla toosan yahay bay noqonaysaa. Saasaan Qur-aanku u sheegay, wayaxsabuuna, iyagoo lasii hormariyey, inahum ittakhaduu shayaadiina awliyaa min duuni illaah wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Waa isla toosan yihiin, waa isla fiican yihiin, waa isla fiican yihiin. Marka macnaheedu waa fiican yihiin maaha, macnaheedu waa fiican yihiin maaha. Marka haddii Alla idmo, marka waxaa roon wixii laga hadlaayo waa diin, waxaan la sheegaayo waa diin. Maadaama ay diin tahay, si deganaana in loo dhageysto oo la fiiriyo. Qofka sheegayo yuusan kuu muuqan, waxa uu sheegayo ha kuu muuqdaan. Qofka sheegaya haddaad doonto waa nibcaan kartaa, firqa hebel buu ka tirsan yahay baa iska dhihi kartaa, laakiin firqe iyo hebel iyo ha fiirinina, wuxuu sheegaayo uu soo deynayo, adiladii nuquushii uu keenaayo ayaa la miisaamaa qofku. Laakiin haddii asiga uu kuu muuqdo, wuxuu sheegayana aad iska indhatirtid, markaas waa halaag aan halaag ka dambeyn waayo. Marka ha fiirin isla weynadu waa khatar, dad badan bay halaagtaa. Odayaashii waaweynaa Quraysh waxaa la tegay, sidee hebel wax noogu sheegaya 40 jir, anagoo odayaal waaweyn oo aseendooyin waaweyn, beero waaweyn laho, maalqabeenno aho oo weligii soo weligan muddo dheer soo joognay, ninkaanu shalay muddo dhashay agoona oo aan hoola haysan, sidee wax noogu sheegaya? Istikbaar dad badan buu baabi'iyay arrintaas, waa lagu halaagsamaa, khatar waay. Lowlaa nuzila hada alqur'aan calaa rajul min alqaryatayni cadiim bay yidhaahdeen. Ya Qur-aankan maxaa laba nin oo qaryateenka jooga oo Maka iyo Daa'if oo cadiima maxaa loogu soo dejin waaye? Maxamed maxaa loogu soo dejiyay bay yidhahdeen, xaqiraad macnaha. Marka arrintu meesha ha ka fiirinina, yaa sheegaya ha ka fiirinina, muxuu sheegay fiiri, muxuu sheegay ninkan fiiri.